Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna, Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen, haddii aadan qabin, diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aa wada gashaan, waa diintee? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdi Ciise Cajuun. Abwaanku wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, hadda ayuu khadka si toos ugu jiraa. Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow.
Waan dhawey saaxib Shiinaha, aad iyo aad baan ku salaamaya adii daawadayaasha.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Saafiya Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican ma arka, haa.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waa yahay. Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiyo ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga iyo Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalka waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ilin intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan u dafirayn waxa waliba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waa yahay. Qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku jireen. Subaxaanu aniyo Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live kasoo wada gallay bay ahayd.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin karaa?
Hadallada noocana waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadhay kowdhi. Kiliibkuna mid dhamaystiran ma aha. Kiliibkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilaahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, iyo arrinka meesha yaallaa, anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya wixiina soo dhex maray Soomaali o dhan baa ogeyd. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadimi weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheedaas arkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday ee odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba laysku hayay, caddayn baabay haysatay. May taada ninkan waabu yaftuba, waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna, Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaysta, dhamaysto.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Laba masalo ayaan horta anigu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo.
Haye.
Masalada koobaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, kaygana waxbaan ku duubay. Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xidhay ayaa telefonkaygii lagu masaxay, laguna restore gareeyey, lagu delete gareeyey. Taasi waa taa. Haddii aan saaka soo helayo oo ay suuragal tahay inaan xaruntii CID da inta dib loogu noqdo telefonkayga wixii ku jiray lii soo celinayo, oo aan filayo oon aaminsanahayba haddii ay maanta Safiya og tahay inay anigana telefonkaygii ku jira inaanay kan soo gelisin, inaan aniguna muuqaaladii qaybtii kale soo dhigi lahaa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, Soomaalidu laba masale Shiina ku kala baxdaa, miladii markhaati bay ku kala baxaan. Aniga iyo Safiya cidna la dhex joogtay ama nala joogtay may jirin. Soomaalidu ama milad bay ku kala baxaan ama markhaati bay ku kala baxaan. Ta markhaatigu iyadoo halkaasuu dee igaga hadhaya, waa labada iyadoo keliyo, cidba nalama joogin. Ta kale waa miladii dhar. Waxa weeye inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, inaanu sidan ay Safiya usoo dhigtay ahayn, sidan aanu u duubnayna aanu ahayn, muuqaalkana ay kala goysay uu yahay mid ay laba qaybood iyadu ka dhigtay.
Iyaduna fanaaniinta maanta jooga Somaliland ee Hargeysa, hadday fanaaniinta tahay, hadday abwaanada tahay, bahda fanka Somaliland oo dhan ayaa waxaan jeclay beritole inaan isugu yeedho, hortoodana aan kitaab jaamaca gacanta ku saaran ugu dhaarto. Waxaan iyadana haddaba ka rabaa fanaaniinta reer America ama reer Columbus, ciddii iyada meel kala sugan, waa bil Rabadaan, in iyo Safiyana inta loo yeedho fanaaniinta dhexdeeda iyo ummadda islaamka ah hortooda lagu dhaariyo. Kaayagii markaa ar been sheegaya ama dhaartaa ka been maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlaya.
Kaayagii dhaartaa ka been sheegaya ee kitaabka jaamaca uu gacanta saaray ka been sheegaya, dee waa bishii Rabeen maanta, waxaan filayaa inay tahay 8, yaan Ilaahay 20-keeda gaadhsiinba. Xaqiiqadu waa intaas.
Cajuunow, abwaane, intaan dhaartaa la gaarin, qof walba markuu muuqaalka daawado oo hadalkaaga kana uu maqlo, waxa uu isweydiinayaa sababta idinku kallifi kartay muuqaal noocaasa oo argagax leh maxay ahayd?
Waxa weeye horta Safiya telefonkan iyadaa iska lahayd, waa wax ku duubayey, kaygana wax baan ku duubayey. Ma jiro yacnihii saakana clipkan iyadaa soo dhigtay. Muhiimaddu waxa aniga because gacantaydaba horta kuma jirinba, telefonkayga saan hore kugu sheegay waa la masaxay. Marka ay sababtu tahay anigu anoo gabadhan baaranaya ama dilaya ama dhac u geysanaya, arrinkaan u duubi karo een caddayn isaga reebi karaa horta maxay tahay? Qofka doonaya inuu yacnihii qofkan itixaamo ama qofkan rabo inuu u hanjabo ama doonaya inuu wax ku sameeyaa, ileen qofkani guilty baaba ku jiraa, dil buu geysanaya, qof buu baasbalo madaxa kaga hayaa. Arrinka uu caddayn isaga reebi karo ee weliba telefonka ay iyadu leedahay ugu duubi karo, Soomaalidu inay isweydiisaa fiican. Yani qofkii ka suurtoodaa ma garanayo inuu adduunyada korkeeda saaran yahay. Haddaan mid walaalay waxu dhiman yihiin, anadii qof wiil qabaan oo anigaa shiina kula hadlay, saaxib.
Hadallada markaan daawaday waxaa ka mida horey baa ii biraysay, haddaa rabto ibray, hadallahan jabaada oo aa u geysatay miyaa jira?
Arrinka ay leedahay Safiya hore i biraysay maan jeclayn inaan ka hadlo. Yacnihii iyo horaad wax iigu geysay. Qof horta qofkan uu ka cabanayo, soo dhibi jiro, soo itixaami jiray, sababta intuu ugu soo duulo, uu tigir uu kasoo bixiyo, uu ugu yimaado, maba garan. Yacnihii qof hore kuu soo dilay sababta intaad raacdo haddana aad meel ula tegi karto, I don't know, maba fahmi karo anigu taas kowdhi.
Cajuunow,
laakiin
waxaa jirta hadalhayn suuqa ku jirta fulay waxantimoog. Waxaa la leeyahay gabadha waxaa jiray muuqaalo ah ka haysid, kuwaas oo ah iyada mar walba ugu hadidaysay inaad baahin doonto haddii aysan kuu samayn waxa aad rabtid. Soo lama odhan karo iyadoo muuqaalada inaad baahiso ka baqaysa darteed bay halkaa kugu timi?
Muuqaalada la leeyahay Safiya, aniga Safiya muuqaalada ay leedahay maxaa gacanta soo geliyay miyaan qabo? Qofka gabadheedii baa sideen Safiya yacnihii dadku way sheegaysan karaan, xidhi wuu dhex mari karaa. Marka dee muuqaal ay leedahay Safiya qaab uu gacanteeda usoo geli karo maba garan kara da iyo diin noo banaysay midna.
Laakiin sidaa adigu sheegtay, xiriir baa idinka dhexeeyey. Dabcan dadkana marka xiriir ka dhexeeyo, inkastoo iyaduna ay ku doodeyso inaad odaygeedii ahayd oo qabtay, haddana taada markaan kuu raaco, dadku marka ay xiriir leeyihiin, dunida casriga oo lagu jiro, waa fududahay in muuqaal la kala helo.
Si wanaagsan.
Marka soo wax suurtagala maaha hadalhaynta dadka ee ah inaad muuqaala ka haysay oo kuwaas aad, maxaa ku idhahdaa, ku hogaaminaysay oo ku hadidaysay, taasina ay Saafiya ku khasabtay inay wax walba oo aad ka doonayso aa u samaysid, ay kuu samayso.
Safiya hadday dee Safiya hadday og tahay inaan muuqaal ka hayo oo muuqaalo aan ka hayo oo yacnihii ay yani eeg qofka qof ka baqanaya in muuqaal ama la handado ama wax lagu sameeyo, yani siduu ku dhiiran karaa clipkan saaka ugu dambeeyey in lasoo dhigo?
Laakiin hadda muuqaalkan aniga ma caddayn karo inay iyadu soo dhigtay, inuu meelo kale ka baxay. Adigu yaa aaminsan tahay inuu muuqaalka baahiyey?
Muuqaalkan cid kale oo gacantiisa ku jiray ma jirin, waa aniga Safiya. Aniga telefonkayga saan horeba kugu sheegay waa la masaxay baan kula eeg. Yani hadda Hargeysaan joogaa, magaaladan ama ciidankan kuu sheegaya CID dan meel la joogaa, waxaan ka been sheegi karo iyo waxaan ku wanjali karo midna maaha. Yani saaka haddii aan ahay qof arrinkaa isagaa ka been sheegaya, dee laba tallaabo ii jiraan oo halkaan joogaa waa inta laygu yimaado laygu xidhi karaa, soo ma garanaysid? Muuqaaladan saaka Safiya ayuu gacanteeda ku jiray, qof kale gacantiisa galayna ma jirin. Kanna weliba waa la kala waa la jarjaray.
Muuqaalakan marka laga soo tago, muuqaalo kale oo aad tuhmayso oo Safiya haysaa ma jiraa?
Waxaa jira ilaa waxaa baan kuri waa ilaa 8 ilaa 9 bay ahaayeen, annagoo gaariga saaran, annagoo sii soconna, annagoo qof dhexda ka soo qaadnay, annagoo wada joogna, intaba way jiraan. Ee Safiya kan laftiisa xitaa ma dhamaystirna, ee waa la soo kala jaray, walaal Shine.
Waa gartay.
Kan laf marka muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu waxay tahay soco soco.
Marka laga soo marka laga Marka laga soo tago dhaarta aa sheegtay oo diinta Islaamku qabto, Hargeysaa joogtaa, maamulka Somaliland, marka xagga nidaamka dawliga ah inaad ku kala baxdaan oo maxkamadaha iyo hay-adaha dawliga ah ee Somaliland, taa ma ogoshaho, ma u diyaar garoobaysaa?
Maxaa tidhi, Shino? Kusoo celi, wuu iga go'ay.
Nidaamka dawliga ah ee Somaliland inaad ku kala baxdaan ma u diyaar garoobaysaa marka laga soo tago dhaarta aa sheegtay?
Taas Safiya baan ogolaynba, taas Safiya baan ogolayn, oo iyadoo odayaashaydu hor joogaan iyadoo baxday oo duushayba. Marka haddii saaka Safiya arrinkan aniga saaka meesha lasoo dhigay mid xaqiiqa ah oo ama aniga dhakada iga saaran uu yahay, walaashay iyadoo ay waxaan gacanteeda ku jiraan, ama iyadoo ha soo dhigto ama qof kale ha soo dhigto, caddayntan haysata sababtay u duushay oo aba dee meesha taalla, ma garatay? Saakana waxaan jecelahay haddii ay soo noqonayso, hadday maxkamad tahay, hadday xeer ilaalin tahay, hadday shareecada Islaamka tahay, meel kasta oo aan aniga Safiya ku kala bixi karo diyaar u tahay, diyaar baan.
Cabdiow, dadku xiriir waa yeeshaa, waa isguursadaa. Maxaa aaminsan tahay xaaladiina inay sidaa u dhabqisay oo heerka ay taagan tahay maanta ay gaarsiisay?
Waxaan aaminsanahay arrinka ah Safiya ismaanaan qabin, oo waxaa arrinkayga dhabqiyey ee heerkan gaadhsiiyey. Sawiradan marka hore aan uma soo dhigino, gacanteeda kuma jirno, wax iyadoo telefonkeeda ku jiray iyadoo haysay bay ahayn. Fiidiyoyadana anigu ma hayo oo gacanteeda kuma jiraan, wax iyada gacanteeda ku jira weeye. Arrinkan waxaa gaadhsiiyey argoosiga fadeexad baa ku gaadhay, yacnihii adduunyadii baad ku ceebaysan tahay. Marka qofkan isagana sidee baad yacnihii tiisa aad waxu yeeshaa? Markaa Safiya haddii Safiya mar haddii walaashay marka ay tagto, aan ku dhamaystira mise wadii dhamaystiray?
Laakiin Wad.
Haddii walaashay marka Somaliland markay ila joogtay, ee odayaasha ay la joogtay, ee walaaladeeda ay la joogtay, ee ilmaadadeeda ay la joogtay, ee sababta ay waxaan usoo dhigi weyday ee marka ay Maraykan qabatay iyo meel kale wixii geedka lagu waayay haddii Facebook lagu raadiyay inay dhibaato tibaan u arka anugu. Waayo arrinkani haddii mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay ama wax jira uu yahay, intaaba kilibkan gacanteeda uu ku jiray, inay walaalkeeda ama odayaasheeda u dirto, kuwa iyaga loola tagaa unba keliya igu fileedba. Marka arrinkaasi soo afgo-ay, yacni hawshaasi midii waxba ka socon weyday uu noqday. Haddii walaashay wixii geedka lagu waayo Facebook ay noqotay inay ku raadisay iyo sumcad dil, wallahi taas iyaday u taallaa kala jecel. Laakiin wax kale oo aan arrinkan ku macnayo ma garan karo.
Cajuunow, hadda waxaa dhowr jeer kusoo celcelisay inaad leedahay gabadha ma qabo, walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen. Haddii aadan qabin, diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aa wada gashaan, waa diintee?
Taas horaabaan u sheego, waa qalad mid aan aadamaha ka galay iyo mid aan Ilaahay ka galay labadaba le.
Waayahay, haddaaye waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd, ma laga yaabaa sida dadku ay hadal hayaan in aad gabadha muuqaalo ka hayso oo ku hadidayso? Haddii sawirada noocaasa aa wada gasheen, markii aad sawirada wada gelayseen, maxaa diidayay inaad muuqaalo wada gashaan oo muuqaalada aa hayso sida dadku ay hadal hayaan?
Waanu wada joognay markaas ayaan sawirada galaynay, siday ummadda Soomaaliyeed ujeedayna sawirada iyadaaba qaadaysay. Aniga labadayda gacmood meeshaan ku hayo iyo halkii saaray intuba intii sawirada baxday aragtay way aragtaa.
Kuwaas waa kuwaan aragnay, laakiin ma laga yaabaa inay jiraan kuwaanan arkin, ama adiga duub ama iyada ha duubto?
May, hadday ogtay iyadaa soo dhigayo sheegi.
Ugu dambeyntii, xaaladiinu halkaasay maraysaa. Bulsho badan oo Soomaaliyeed aa muuqaalkan daawan doonta oo aad uga argagaxday muuqaalkii hadda baraha bulshada qabsaday. Bulshada maxaa fariino halka u marinaysaa?
Bulshada waxaan fariin u farayaa, la yaab male horta inay soo caayaan iyo inay igu soo qayliyaan iyo inay soo habaaraan, intaba xaq bay uleeyihin. Qofka waxaan arkay waxaan aamini lahaa unbuu aaminaya. Laakiin waxa meesha ka horeysa oo aan meesha taalloon leeyahay, kolley wixii xaqiiqada way dhiman yihiin. Xaqiiqada maantana aniga Safiya isugu imaadno ayaa idin goobjoog ka ahaan doontaan iyo kitaabka jaamaca.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Abwaan Cabdi Ciise Cajuun oo isaga oo khadka si toosa ugu jira oo ku sugan magaalada Hargeysa iiga warramayey muuqaalka Saafiya Tusmo ee baraha bulshada caawa qabsaday.